Bacadlihii hore degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa si rasmi loogu dhagax dhigay dhismaha moolka Somali Business Bay oo la qorsheynayo inuu noqon doono moolka ugu weyn gobolka Banaadir. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha degmada Xamarweyne, maareey ku-xigeenka tiyaatarka, madaxda kambaniga moolka dhisaya, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenada gobolka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn, munaasabadda dhagax dhigga ayaa waxaa ka hadlay sharaxaad dheerna ka bixiyey qaabka loo dhisayo Axmed Salaad Gacal oo ka mid ah kambaniga goobtan maalgashanaya.
Maanta waxaan u joognaa inaan dhagax dhigno mashruuca weyn ee Somalia Business Bay, moolka ugu weyna laga dhagax dhigi doono guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo ku fadhin doona cabir gaaraya ilaa 12,000 oo square meter ah, oona leh ilaa afar biyaano iyo parking aad u weyn oo qaadaya ilaa 500 oo parking ah. Waxaa ka usoo faa'iidaysa tegi doono ganacsata gaaraysa ilaa 1000 qof, si toos iyo si dadban intaba. Wuxuu lahaan doonaa ilaa iyo afar biyaano. Wuxuu shaqo abuur u samayn doonaa toos ah ilaa iyo 2000 oo qofood oo Soomaali ah. Waxaa maalinka usoo adeeg tegi doono, sida aan rajaynayno, ilaa iyo 10,000 oo qofood iyo ka badan.
Guddoomiyaha degmada Xamarweyne iyo maareeye ku-xigeenka tiyaatarka qaranka Maki Xaaji Banaadir ayaa dhankooda ka hadlay dhagax dhigga moolkan.
Taasina waxay ka dhigan tahay Xamarweyne inay muuqaal kale oo ka qurux badan tan maanta ay bixin doonto, moolkan uu kusoo ziyaadi doono bilic qurux badan iyo laami istaraatiiji ahna ay macnaha Xamarweyne kusoo ziyaadi doonto.
Mudane Madaalow, dhagahaaga xaggayga soo aadi. Muddo dheer waxaan kaa sugaynay adigoo faraxsan dib u dhiskan bacaadlaha in aad noo dhagax dhigtid. Taasay maanta Ilaahay waa kuu fududeeyey, alxamdulilah. Adigoo faraxsan waa noo dhagax dhigtid.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Gaweere iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Guure ayaa sheegay in moolkan loo baahnaa. Sidoo kale waxa ay sheegeen in maamulka gobolka iyo kambaniga dhisaya ay yihiin sheer wadaag.
Aaday farxad noogu tahay in maanta la dhagax dhigo bacadlihii weynaa ee qaranka oo intaasoo sana aan laga shaqaynayn, ayna shirkadda BBS oo madaxdeeda uu ka mid yahay Mr Axmed, oo ay partner ku yihiin dowladda hoose iyo shirkad ganacsato ah oo isla lahaan doonaan, oo shirkadda ganacsatada ay maal gelinayso. In maanta halkan guddoomiyihii gobolka uu noo dhagax dhigo farxad gaaray noo tahay. Anoo magaca ganacsatada ku hadlaya, waxaan rajaynaya inay soo noqoto bilicdii magaalada Muqdisho iyo moolka Xamarweyne.
Haddaan dowladda hoosena runtii aadaan usoo dhaweynaynaa. Dowladda hoosena waxay la tahay partner oo dee share wadaag la ah, qaybna waxay ka tahay bilic soo celinta magaalada iyo dhismaha suuqyada oo ayagu qorshaha noogu jiran iyo horumarintooda. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, heshiiskii dowladda hoose ay la galeen sharikadda inay ka soo dhalaali doonaan, ayna ka dhisi doonaan mool aad u qurux badan, ummadda Soomaaliyeedna ay ka dukaamaysan doonto.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa tilmaamay in caasimadda ay kobceyso, wax weynna ay tahay hirgelinta moolkan.
Oo runtii dadaal dheer sameeyey kana shaqeeyey gacan ku hayntii bacadlahan Xamarweyne. Aan ogsoonnahay in siddeetameeyadii la dhisay, dayactirna uusan helin siddeetameeyadii ilaa ay hadda. Taas ayaa waxay keentay inaan u bandhigno ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa ganacsatadii nala qaadatay inay maal gashadaan. Waxaan dhahnay noo soo bandhiga bacadlaha maanta sow yahay iyo sow berri naqa doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa noola soo bandhiga naqshaddan quruxda badan oo aan aaminsanahay haddii sidaan laga dhabeeyo in magaaladoo dhan ba halkan isugu imaan doonto.
Cabshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.